Mudane Xogaya, waxaa jirta warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ay ka dambeeyeen xadhigga saxafiyadda ee caanka ah ee Bishaaro Baandi. Arrimaha maxaad iskaga difaacaysaa?
Wax gaara ay geysatay ma jirto. Dee wariyaasha qaarna dalkii ka carareen ee tahriibeen, qaar Xamar u carareen, intii soo hodhayna dee la ugaarsanaya ka mid tahay. Xukuumadda maanta inala joogtaa xal iyo caqlina ma hayso. Qofkii siyaa la talaynaa waa jeelka gal, waa xadhigga galde.
Xogayaha gaashaandhigga ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Rashiid Macalin, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa si adag uga hadlay xadhigga saxafiyad Bishaare Cali Baanday oo muddooyinkii ugu dambeeyey ugu xidhnayd xukuumadda Somaliland magaalada Hargeysa. Waxaana uu xogayuu sheegay in jirdil loo geystay wariyadda intii ay ku xidhnayd xabsiyada Hargeysa. Xogayahu arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayay waxa uu yidhi:
Xadhigga Bishaaro saxafiyadda Cali Baanday, inanta waxaa lay sheegay in sidii ay argagixiso tahay shan qabaal loo diray, la jirdilay, saldhigana lagu jirdilay. Xukuumadda maanta joogta waxaa ka soo hadhay xadhig iyo cagajugleenya dil. Waxaasna waa wixii ummaddu ka dagaalantay intaas oo haba milyan dada ku weyday. Xukuumaddu uma waxaan leeyahay maanta dadka Somaliland uma baahnaa xadhig, uma baahnaa cabudhin, uma baahnaa xorriyatul qowlkana sharcigeennaa baneeyey. Laakiin xukuumaddan qofkii juuq yidhaahdaba waxay maraysaa car juuq dhaha. Qof allaala qofkii hadlaa ama nasteexa ku hadlo ama waxa u sheegee, waxa weeye waa la xidhayaa. Salaadiintii baa la xidhayaa, saxafiyiintii baa la xidhayaa, siyaasiyiintii baa la xidhayaa, waxgaradkii baa la xidhayaa. Waxaan leeyahay inantaa Bishaaro dembi ay gashay ma jirto. Waxaan sharci ugu bannayna ma samayn. Waxaana la sheegay in inanta jirdil loo geystay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta in ummadda lasii kiciyo uma baahna, uma baahnaa in dumarka iyo maxasta lasu dhaafana looma baahna. Waxaan leeyahay ka adkaysan mayno inantaa jirdilka loo geystay ee la garaacay ee dadkii inay arkaan loo diiday. Wax loo adkaysan kara maaha. Waxaan leeyahay inantaa Bishaaro sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo daayo. Waxaan leeyahay war dadka caqliyad baa loo baahan yahay dalkan iyo dadka lagu dhaqi lahaa, looma baahnaa wixii la kicin lahaa.
Mudane Xogaya, waxaa jirta warar sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ay ka dambeeyeen xadhigga saxafiyadda ee caanka ah ee Bishaaro Baandi. Arrimaha maxaad iskaga difaacaysaa?
Annaga waxba ma xidhno, dowladna ma nihin, xukuumadna ma nihin, yaa awooda wax ku xidhana ma lihin. Inantaa xadhgeeda xukuumaddaa hore iyo dambaysaba leh. Wax allaala waxaan anagu ka ogeynse ama waxaanu kaga jirnaa ma jirto. Dadkana ma xidhxidhno de anagu dowlad ma nihin, xukuumadna ma nihin. Waxaan leeyahay hadal waxba ka jirin taasi.
Waa Maxamed Bashaawi, telefishinka MM, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.